Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya qorshe halis ah oo Villa Soomaaliya u degtay odayaashii SSC ee ku sugan Muqdisho. Siciid Deni oo sheegay in Puntland ay ka maaranto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo wajahaya isbahaysi siyaasadeed oo adag oo qorshihiisa ka soo horjeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe oo kacsan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Villa Soomaaliya ayaa qorshe halisa u degtay odayaashii SSC ee soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxa ay sheegayaan in kooxda Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo ay dhagar siyaasadeed iyo bohol ay ka rideen odayaashii SSC ee dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha SSC ay isku fahmi waayeen arrimaha qadiyadda gobolka iyo dagaalka Somaliland iyo SSC u dhexeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in uu kala shaqeynayo odayaasha dhaqanka SSC sidii ay ula heshiin lahaayeen Somaliland, islamarkaana miiskooda hadalka loogu xalin lahaa dhammaan dhibaatooyinka iyo cabashada ay tabanayaan dhaqanka iyo dadka deegaanka ee SSC. Balse odayaashii SSC ee ku sugnaa Muqdisho ayaa gebi ahaan iska diiday soo jeedinta madaxweynaha, waxayna si cad u sheegeen inaysan jirin sabab ay u wada hadlaan iyaga iyo Muuse Biixi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi odayaashan: waan xallinaynaa qadiyaddan, waxaana ku xallinaynaa miiska wada hadalka. Muuse Biixi waa madaxweynihiina, anna waxaan ahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Qadiyaddan aan ku dhammaynay safgarad iyo wadahadal, ayuu kusoo gabagabiyay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxay u muuqdaan in odayaashii SSC ee Muqdisho soo gaaray ay ka feejignaayeen hadalladan ka soo baxaya madaxweynaha, ayna qaateen qadiyad iyo go'aan adag oo ay ku difaacayaan dagaalka Somaliland ay kula jiraan. Waxayna si cad u sheegeen in habayaraatee aysan jirin sabab ay ula hadlaan Muuse Biixi ilaa iyo inta ciidamada uu kala baxayo deegaanada SSC Khaatumo. Waxay muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ay hadda wadaan abaabulka qorshayaal lagu jalaafeynayo halganka deegaanka SSC ka socda, kaasoo ah qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle ka soo maaxday Hargeysa soo dhex maray, ugu dambeynna Villa Soomaaliya baakin ku qabtay. Odayaashan ayaa hadda suluug weyn ka muujiyey kulankii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay la qaateen oo gebi ahaan miro dhal ku dhammaaday, waxayna hadda u muuqataa in ay dalka ee Muqdisho ay ka bixi doonaan, dibna ay ugu laaban doonaan magaalada Laascaano ee gobolka Sool, halkaas oo markii hore ka soo kici timeen. Balse filashadoodii iyo wixii ay dowladda federaalka kala kulmayeen ama ay rajeynayeen ayaa gebi ahaan fashil kusoo dhammaaday, waxayna tani mar kale boog siyaasadeed u yeelaysaa dowladda federaalka iyo ka hadalka qadiyadda SSC. Dhinaca kale, isimada SSC oo maalmihii dambe ku sugnaa Muqdisho ayaa waxay la kulmeen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn kusoo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay-adda. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Doctor Axmed Cabdi Aadan, waxaana looga hadlay xaaladda Laascaano. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulankan u gurmashada shacabka dhibaataysan ee colaadda Laascaano ku barakacay, joogana miyiga iyo dhulka fog ee gobolka Sool. Dhankooda, isimada dhaqanka ayaa hay-adda maareynta uga mahad celiyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxaana ay soo bandhigeen aragtiyada ku aadan xaalad taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka ee ka dhashay dagaalka Laascaano. Odayaashan ayaa hadda Muqdisho ku sugan iyagoo gacmo maran oo aan waxba ka haynin dowladdii dhexe ee federaalka. Filashadoodii dowladda dhexena ay kusoo dhammaatay wejigabax iyo in wejiga ay u beddelaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa sheegay in Puntland ay ka maran dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli si cad mar kale ugu titiiqsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale afka furtay, isagoo sheegay in dowladda federaalka aysan jirin wax uga xiran iyo sabab ay ula sii shaqeeyaan. Deni ayaa isiloosiinaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo heerka qarankan uu taagan yahay, wuxuuna markan si cad u sheegay inuu ka maarmo dowladda dhexe dhaqaale ahaan, awood ciidan ahaan iyo maamul intaba, oo uu sheegay in Puntland ay tahay maamul qaangaar ah oo isku filan, dhaqaalahana isaga leh, sida hadalka uu dhigay.
Siciid Cabdulaahi Deni hadalkan ka soo yeeray wuxuu mar kale sii kala fogeynayaa dowladda dhexe iyo Puntland iyo in wax walba hadal lagu dhammeeyo. Deni oo maamulaha mandiqada yar ee liiraa Puntland ee ku taalla waqooyiga Soomaaliya waxay u muuqdaan in siyaasiyiinta isaga ku aragtiga ah ay ka go'i karaan dowladnimada Soomaaliya, balse waxay qaadayaan waddo 30 sano Somaliland ee ku lugooday, taasoo hadda Siciid Deni aan laga yeelaynin in Puntland mar kale uu dabro oo lugahay madaxa uu isaga xiro. Waxayna hadda u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku faanayo dhaqaalaha Imaaraadku ka helayo iyo maalgashiga yar ee Puntland lagu sameeyey, gaar ahaan dekedaha iyo garoomada iyo canshuuraha shacabka laga qaado. Intaasina kuma filna shaqaalaha ciidamada iyo sidoo kale madaxda Puntland oo maalin kasta waxaa godoodaya askartii Puntland, taasoo ku muujinaysa heerka dhaqaale xumo ee Puntland ka taagan iyo sida Siciid Deni uu isaga dafirayo la shaqeyn dowladda dhexe ee federaalka, maadaama kab dhaqaale ka heli jireen Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya isbahaysi siyaasadeed oo adag oo qorshihiisa si weyn uga soo horjeeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya oo sanadkoodii ugu horreeyey ku dhammaystay mucaarad la'aan, sanadkan xiga ayaga ayaa gacmahooda ku abuurtay isbahaysi siyaasadeed oo adag, kuwaas oo aan dhanna loo loodin karin kana soo horjeesan kara qorshaha Damul Jadiid. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyagu ay ka dambeeyaan qulqulatooyinkan siyaasadeed ee abuurmay iyo isku milanka isbahaysiyadan cusub ee markii hore kalmabda iyo siyaasad duwanaa, taasoo hadda ka dhigaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mid la tiici doonta miisaanka iyo culayska xubnahan mucaaradka ay qabaan iyo siday uga soo horjeesan karaan wax walboo Villa Soomaaliya ay soo dhodhobto. Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan siyaasiyiinta indhahayay ku hayeen labada sane ee xukunkiisa ugu horreeya, balse waxay u muuqataa in sanadkii labaadba ay hadda ay kacdoono ku bilowdeen, taasoo lagu fashilinayo dhammaan qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda dhexe uu ka leeyahay iyo kusoo laabashadiisa xukunka Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Garowe oo weli kacsan, ayaa dadka deegaanka waxay inoo sheegeen barakac ay bilaabeen kadib markii handadaad culus ay hawada isku mariyeen ciidamada qabsaday magaalada Garowe, mucaaradka oo dhinac kale ah iyo Siciid Deni oo isna awood ku hanjabay. Xaaladda Garowe aad bay u cakiran tahay, saacad walbana waxaa ka bilaaban karta xabadda, waxaana ciidamada hubaysan iyo mucaaradka ay qorshayseen taageedgaraynta garoonka diyaaradaha Garowe, madaxtooyada Garowe, bangiga dhexe iyo xarumo kale oo muhiim ah oo Puntland lagu adeego. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.